Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa janalkeena dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo qaab xun loogu bahdilay kulankii ugu horreeyey ay yeesheen mudanayaasha baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Go'aano culus oo ay qaateen xildhibaanada cusub xilli qaarkood la ogaaday inay ka baxeen ballamo siyaasadeed oo hore uga dhexeeyay iyaga iyo Rooble. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya ay doonaysay in kursigii Fahad Yaasiin xoog loogu fasaxo oo ka soconaya Muqdisho, lacagtii ugu badnaa oo ay bixinaysa Villa Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka oo meelo ka mid a marba marka ka dambeeya sii cakirmaysa ayaynu eegaynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo soo kordhi doona ayaa haddii alla laga helo warkeena aad ku daawanaysaane. Soo dhawow daawade, haddii ay ku tahay markii koowaad kusoo biir oo qayb ka noqo saaxiibada sida tooska u helo xogaha iyo wararka xaqiiqada ee halkan aynu kusoo gudbino. Haddii aad ka mid ahayd bahda hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay la socoshada iyo daawashada wararkeena. Aan ku bilaabay saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wejigabax lama filaan ah kala kulmay go-aankii ay qaateen xubnaha baarlamanka cusub ee 11aad ee Soomaaliya, kadib markii lasoo saaray 10 xubnood oo ka shaqaynaya doorashada guddoonka baarlamanka 11aad, kuwaasoo lagu soo doortay hab qabiileedka Soomaalidu wax ku qaybsatay ee loo yaqaana 4.5. Qorshaha Rooble ayaa ahaa inay halkaasi kasoo baxaan xubnaha ugu badan dhankiisa, taasoo qorshihiisa uu doonayo in dhulka uu kula jiro kooxda Farmaajo, islamarkaana uu ku galo dagaal siyaasadeed adag. Waxaase muuqatay in guud ahaanba arrimahaasi ay soo afjarmeen, islamarkaana aysan meesha ku jireen. Xogaha qaarkood aynu helayna ayaa waxa ay sheegayaan inay jiraan qorshayaal kale oo uu damacsanaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, balse waxaa lala gediyey kadib markii fadhigu uu bilaabmay, waxayna xildhibaanadu qaateen go'aano adag oo ay si toosa ugu muujiyeen nooca rabitaankooda iyo sida ay wax u doodayaan. Diidmo ayuu ku bilaabmay fadhiga koowaad ee ay yeesheen baarlamanku, waxaana ay diideen qaab markii hore uu soo jeediyey guddoomiyaha kumeel gaadhka ah ee baarlamanku. Ugu dambeyntiisa waxa ay ku qanceen in wax loo qaybsada 4.5 oo ah hanaanka caanka ay ku tahay Soomaalidu. Waxayna qaar badan oo ka mid a falanqeeyayaasha siyaasadda ku tilmaameen in tani ay tahay bilowga guuldarrooyin xidhiidha oo lala sugayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qaar ka mid a saaxiibada taageersan madaxweyne Farmaajo ayaa si aada ugu mahadsanaya baraha ay ku xidhiidhaan bulshadu go-aanka ay gaadheen xubnahani, waxayna dad badan isweydiinayeen in hadda wixii ka dambeeya ay dhici karaan qorshayaal toos oo lagula sii dabagelayo guuldarrooyinka taxanaha ah. Sidaynu ka helnay xogta iminka, waxa uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble doonayay rabitaan la xidhiidha in xubnahan marka ay dhankiisa soo maraan uu qaado go'aanada uu doonayo, sidoo kalena uu sii adkeeya arrimaha imika jira qaarkood ee ah dagaalka tooska ah ee uu kula jiro madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnaha isaga ka agdhow. Waxaase muuqata in wax kasta dhankiisa ay kusoo biyo shubteen kadib markii si toosa ay usoo ifbaxday inuu ku guuldaraystay arrimahani. Rooble iyo xubnihiisa ayaa durbo bilaabaya qorshe bedelan oo ay kaga bedelayaan midka imika xildhibaanadu ay gaadheen, waxayna si toosa u danaynayaan inay raacaan waddo kale oo ka bedelan midda imika, maadaama ay si gaara u doonayaan inay sameeyaan isbedelo siyaasadeed oo horle. Maxamed Xuseen Rooble dagaalka cidiya ku-dirirka ah ee uu kula jiro ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu doonayaa inuu gaadhsiiyo heerkii ugu sarreysay, maadaama imika kala guurku uu gabagaba yahay. Go-aanka culus ay qaateen xildhibaanadu waxa uu u quusgooyey rajada uu lahaa Rooble ee la xidhiidhay in awooddu weli gacantiisa ay kusii jirayso, waxaana si toosa loogu caddeeyey in wax kasta ay yihiin kuwo isbedeli kara marka la yimaado miiska siyaasadda. Balse waxaa muuqataa in hadda wax badani ay dhici karaan marka loo eego xaaladaha imika taagan iyo sida uu mar qura isbeddelku u dhacay. Mudanayaasha baarlamanka 11aad ayaa u muuqda kuwo marnaba aysan isku halayn karin shakhsiyaad ay kala dhexeeyaan xidhiidho wanaagsan iyo kuwo ka fogfogtoona, waxaana ay dad badani aaminsan yihiin in baarlamankani ay dhigi doonaan mucjiso la mid ah midii dhacday sanadkii 2017-kii. Si kastoo ay ahaataba, waxaa muuqata in niyadjab ballaadhani uu soo gaadhay Rooble, waxaanse la ogay nooca tallaabe ee ay diyaarsanayaan isaga iyo saaxiibadiisu. Kooxda Villa Soomaaliya ee uu hogaaminaya madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay diyaarsanayaan qorshihii ugu dambeeyey ay doonayaan in xoogooda ay isugu geeyaan in qaab toos ah ama qaab xooga ay ku fasaxaan kursiga Fahad Yaasiin ee weli ay ku dhegan yihiin xubnaha guddiga doorashooyinka FID iyo sidoo kale kuwa heer federaal. Xogaha qaarkood aynu helayna ayaa muujinaya in Villa Soomaaliya ay diyaarisay qarashkii ugu badnaa ay doonayso in ay siiso xubno ay doonayaan in la fasaxo kursigan, islamarkaana.
Islamarkaana uu ku guulaystay xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka, maadaama iminka uu socdo loolankii ugu dambeeyey ee xilkan loogu jiro. Farmaajo ayaa isugu yeedhay, sida la aaminsan yahay oo xogaha aynu helnay ay sheegayaan, xubno uu arkay inay yihiin kuwa keliya ee soo furdaamin kara ama soo badbaadin kara kursigan aadka dhinacyada looga haysto. Waxaana uu u ballan qaaday adduun lacageedyo guud ahaanba aan cadadooda la sheegin, balse la tilmaamay inay tahay lacagtii ugu badnayd ee ballanqaad kursi lagu sameeyo. Fahad waxa uu dareemayaa xaalad walwal ka gadaal markii uu arkay sida ay wax u socdaan. Waxaa la dhaariyey tiradii ugu badnayd ee mudanayaasha baarlamanka, sidoo kalena waxaa bilaabmay kulamadii toosanka ahaa ee ay yeelanayeen xildhibaanadu, waxayna tani muujinaysaa rajaxumada la xidhiidha inuu ku guuldaraysan karo kursiga uu imika ku fadhiyey. Fahad Yaasiin kursigiisa waxaa si toosa ugu dhegan ra-iisul wasaare Rooble oo ka dhex arkaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu taageero u yahay, waxayna dad badani aaminsan yihiin in qorshaha Farmaajo ee xilligan uu yahay mid lala soo daahay. Kooxda Farmaajo dhaqaalahoodu waxa ay si aada ugu doonayaan in ay bixiyaan, islamarkaana ay doonayaan in ay qaataan go'aano kale oo la xidhiidha guushooda, maadaama ay si aada u danaynayaan inay sameeyaan isbedelo siyaasadeed oo cusub. Sidoo kale kooxda Farmaajo ayaa waxa ay si weyn u danaynaysaa inay noqdaan kuwo ku guulaysta go'aanada qaarkood ee ay gaadhayaan, maadaama ay si toosa u doonayaan in kursigan bannaanka la keeno. Rajada Fahad Yaasiin inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa goddheer ku dhacday ka gadaal markii lasoo diyaariyey xubno kale oo la doonayay in meesha looga saaro Fahad, sidoo kalena la doonayay in xubnaha qaarkood ay si saxa u sameeyaan isbedelo siyaasadeed oo toosa, kuwaasoo aan la ogeyn heerka ay gaadhi doonaan. Dadka indheergaradka u ah siyaasadda Soomaaliya ee la socda xaaladaha imika taagan ayaa waxa ay muujinayaan inay jiraan waxyaalo fara badan oo imika tusinaya dadka guuldarrada kooxda Fahad Yaasiin oo sanado dheer ahaa kuwa ugu badan ee gaadha guulaha siyaasadeed. Waxaana sidoo kale muuqda inay jiraan dareenno cusub oo midaynaya go'aanada la gaadhaya iyo sidoo kale halka kama dambeysa ay wax noqonayaan. Falanqeeyayaasha qaarkood ayaa ku talinaya in Fahad iyo kooxda Farmaajo looga baahan yahay inay abuuraan qiil kale oo siyaasadeed, kaasoo keeni kara wadada guushooda, balse imika la xifaaltanka Rooble iyo sidoo kale la dagaalka guddiga doorashooyinku toona aysan ahayn mid dan saxa ay ugu jirto. Waxaana si isku mid ah ay u sheegayaan in hadda wixii ka dambeeya Fahad iyo kooxda kaleba looga baahan yahay inay noqdaan isku aragti, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sida saxda ah qaabka keliya ee lagu badbaadin karo kursigan. Dhaqaalaha Villa Soomaaliya bannaanka ay keentay haddii uu noqon waayo mid anfaca kursigan, waxay dad badani aaminsan yihiin in Fahad Yaasiin lasoo saari doono maxkamad, islamarkaana darafyada looga dhigi doono dembiyo hore oo siyaasadeed oo lagu haystay. Qaarkood siyaasiyiinta ayaa aaminsan in badbaadinta Farmaajo keliya ay tahay inuu doonayay in Fahad uu ka badbaadiyo geynta xabsi siyaasadeed oo ay dad badani aaminsan yihiin inuu noqon karo mid mustaqbalkiisa siyaasadeed ku rida god dheer, taas oo ay keenayso waxyaabaha qaladaadka ah ee lagu haysto 5-tii sane ee uu haystay awoodda. Ugu dambeyntiina, si guud marka aynu eegno xaaladda guud ee dalka, waxaa jira xiisado kacsanaana oo ka dhashay 16-kii kursi ee qorshahoodu yahay in laga wareejiyo magaalada Garbaharey. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa culays saaraya qaar ka mid ah siyaasiyiinta beesha Mareexaan ee ku sugan magaalada Kismaayo, kuwaas oo uu doonayo inay soo dhammeeyaan ansixinta 16-kan kursi, kadib markii uu la kulmay hanjabaado kala duwan oo kaga yimi siyaasiyiinta beeshaasi iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo si cad u sheegay inaysan aqbalahaynin inay ka sabraan kuraastooda. Hagaag daawadayaal, guud ahaana halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeena. Fadlan haddii ay ku tahay markii koowaad, ka mid noqo saaxiibadeena.